Ugu dambayn, ninkii Trump ahaa, gaalkii dunida ugu weynaa, markan hadalladiisii hanjabaadda iyo sidoo kale cagajuglaynta ahaa ee Soomaalida uu ku waday iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar, waxa uu u bedelay ficil. Gabadheennii Ilhaan Cumar ahayd caawa halistii ugu weyneed ayay wajahaysaa, sida aan ka helayno xogaha kala duwan ee ka imaanaya dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in gabadhaas iyo sidoo kale qof kasta oo Soomaaliya oo aan haysan sharciga Maraykanka lasoo qabto, xabsiga la dhigo, maalmo kadibna laga soo tuuro Soomaaliya iyo Afrika. Saacad ka hor ayuu hadlay Trump, waxa uuna sheegay in Ilhaan Cumar ay tahay gabar dalka Maraykanka aada u naceb, sidoo kalena ka imaatay dalka dunida ugu xun oo ula jeedo Soomaaliya. Mar kale ayuu ku celiyey aflagaadadiisii. Waxa uu sheegay in xabsiga la dhigayo, kadibna maalmo kadib lagu soo tuurayo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Dowladdii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed waa aamusan yihiin. Gabadhii kaliyaheed ee aan ku lahayno Kongareeska Maraykanka naga difaacaysay Trump, sidoo kalena qof kasta oo Soomaaliya Maraykanka inuu xuquuqdiisa ka helo ku dadaalaysay, caawa halistii ugu weyneed ayay ku jirtaa. Gurigeeda xitaa in booliis Maraykana oo ISIS la yidhaahda ay u daateen ayaan xogta ku helayno, wararka kala duwan oo ka imaanaya dalka Maraykanka ay warinayaan, taasoo ka dhigan in saacadaha soo aadan gabadhaasi daqiiqad walba iyo saacad kasta lala bixi karo, xabsi la gey karo. Hadalkii Trump maadaama uu u muuqdo inuu isku bedelay mid ficila, sidoo kalena gabadheena kaliya lagu bartilmaameedsanayo. Dadkii ugu badnaa oo Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga qabtay, xabsiyada ayaa laga buuxiyey kumanaan iyagoo gaaraya. Dowlad u doodaysa ma lahan. Xasan Sheikh waa hurdiya, Trump uma jawaabi karo, waxba kama sheegi karo. Hal mar ayuu dhahay dalkeena laguma tilmaami karo qashin, laakiin wixii ka raacay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawaday, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xildhibaan Ilhaan Cumar, xaaladeedu sida ay tahay, booliiska gurigeeda weeraray, maxaa ka jira inay la baxeen oo ay kala baxeen gurigeeda, sidoo kalena jeel ku yaalla Minneapolis ay geeyeen? Sidoo kale maxaa ka jira in lasoo tarxiilayo maalinta beriya? Waxaan eegaynaa xogtii ugu dambeysay. Soo dhawow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee faallada, muuqaalka share garay haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno ninkii Trump ahaa, mujrimkii weynaa. Anigu ma aqaano qof bini aadana kaasi oo kale. Waa nin cunsuriya, Soomaalida aad u naceb, sidoo kalena ka ilmeeyey gabar yar oo Soomaaliya. Kiiska Ilhaan Cumar marka laga eego dhinac, waxa uu noo yahay sharaf iyo karaamo. Marka si guud loo eego Soomaalida Maraykanku waxa uu ku haystana, sharaf iyo karaamo weyn ayaan leenahay, sababtoo ah mataqaana waxaan nahay qoomiyadda kaliya ee ninkii sheeganaya inuu dunida ugu awoodda badan yahay, Ilaahay baa awood leh, ee Trump ahaa ka qaylisiisay, indhaha ka gashay, indhaha faraha ka geliyey, xitaa uu ku eedeeyey inay lacag lunsadeen. Lacag inaan lunsanay oo Soomaalida Maraykanka ay lacag lunsadeen ayaa lagu eedeeyey. Meel walbo Soomaalidu waxay ku mahmahdaan meel ama ka muuqo ama ka maqnow. Dadka Soomaaliyeed waa ku ammaanan yihiin in Maraykanka ay ka dhex kacaan, hantidooda ay shaqaystaan oo ay soo muuqdaan oo ay ismuujiyaan oo ay noqdaan qoomiyad laga yaqaano. Haddii cod doorasho la raadinayo, iyaga ayaa loo aaya oo waa la baryaa. Haddii dhaqaale ahaan ay noqoto, cid ka badan male, waa dad shaqaysanaya. Taasi waxay marka noo muujinaysaa inay dadkeenu yihiin dad sharaf iyo karaamo leh. Mawduucan haddii aan kusoo laabano, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaan maraynay. Gabadheeni waxaa la sheegay caawo halistii ugu weyneed inay wajahayso, sabab la xiriirta in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu amar ku bixiyey in booliiska ISIsta ay u daataan gurigeeda, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan iyada iyo sidoo kale waxay gurigaa ku sugaan. Gabadhu Maraykanka waxay ka haysataa dhalasho, oo dabcan haddii aan lagu xadgudbayn sharciga Maraykanka dhalasho ayay haysataa.
Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay, si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan Tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, Mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.